Iskag wey inaan gabadhaa waa necban, waxaan ku nacay waalid cayga, muxuu ahaay, akhlaaq xumada, gabdhihii Soomaaliyeed ee cayday. Isaguna waa jaahil, jaahil dhalay. Reerkana waxaan malayn maya maaheed. Iska qabta, iska qabta, iska qabta, cid u dira walaal, cid u dira.
Inaad raraas kale cid ka soo doonto waa ka tuur sida.
Maya, ninkaas anigu MJ walaa anigu waxaa leeyahay Daarood oo dhan baan la hadlaya, Daarood oo dhan waxaan leeyahay dad dhiig leh haddaad tihiin, ninka iska qabta.
Anaa fasaxay. Qolkaada weeyaan.
Habeen cayba iniin soo jiidaa, dhaqan xumaa laydinku tilmaamay. Waxa la dhahay rag Daarood u ceebeeyey ninkan, ma Daarood? Hadda waan yaabanaha annagu, waxaana ragga Daarood ku arki jirnayba ninkan ku aragnay. Wallahi waa yaabanaha, yaab bay dilay, wallahi alcadiim. Waxaan ragga Daarood aan lagu arki jirin laguna maqli jirin oo dhan baa nin Daarood oo naagtiisa alaabtiisa ka sheekeynayso madaxa ruxaya. Ta kale, muxuu ahaa, istaahiley, waxaan soo cunaynaa biisi iyo hambeegare, mashaawir maan kuu keenaa? Waryaa, dhig halkan gogosha dhig. Waryaa, war halkaa iga dhigin shandada, kan shandada waxaas. Ilma adeero Daaroodo, kaca, kaca, ninka u kaca, ninka u kaca. Doqon weeyaan inuu waalan yahay, in isaga lafti wax lagu leeyahay istaahil baa dhiman dhimana. Wallahi isagaa dhiman dhiman oo waalana. Ninkiina wuu ka waashay. Qabsada, dhakhtar geysta. Waanan ka baxay, ilma adeer, ku socda reer dadka kale.
Halkaa ii jooga inaad
Teera yaa ninkaan hala soo baaro.
Aniga reer bari miyi, reer Mudug, reer bari iska dhar baa ahay.
Waraa waraa, waxaan ku sheegay, dhegeysaa ku iri horta, iga daa warka hore.
Waay, sida falaqada.
Adaa niiniidu kugu badan tahay, niini anuu ma aqaanin.
Falaqadaas dul istaag, falaqada dul istaag.
Waraa dhegeys horta, naagahan soo kala bararaq leh MJ waxaanoo kale kama dhacaan, kamana helaan, lagamana helo, may garanaysaan? Naagtan kaalaxadda ah oo dhilada ah, qabxadda ah oo siilka saa u kala waraysa, xataa ma aha kintir ma leh, waa naagihii lasoo qumuday, ma garanaysaan? Ninkana waa oram, ma aha MJ, shuqulna kuma leh, ma garateen? Dadkan soo kala wararaqle oo futada saa usoo kala qaadqaadhayana magac ayaga ha noo dhigeen. Naclad baa sinjiyadiina ku taalle, nadiri na dhiga.
Cali Jibriil maahan miya? Cali Jibriil maahan miya?
Ma ahan, ma ahan. Ma aragteen?
Cali Jibriil ma ahan.
Dad waraa Cali Jibraa'iil raadinaya ma aragteen? Annagu nala dhashay dhahaya ma aragteen? Xagee ku aragteen? Maya. Waa in la helaa wax raba iyo wax qabsada iyo wax ehelkiisa ah, waa in la helaa. There is no way uu ninkaan Majeerteen u yahay. Wax qabiilsanaya iyo wax la socda iyo wax wax dhahaya ma aragteen idinka? Indhihiina ma saarteen? Ninkaan nin Oromo weeye, wuuna isqarinaya. Gabadhaana markii horeeta caan buu Wuuna ku soo caanbaxay.
Yaa tahay hooyadiis, yaa tahay? Noo sheeg.
Ma garanaysaa?
Yaa tahay inaad hooyadiis yaa tahay?
Ta bay leedahay, af Soomaali ma taqaanaba, ma garat?
Hadda kululaatay.
Geedan carabka nusku maqan yahay oo dhilada ah, qabxadda ah, yaa magac ayaga ha noo dhigto.
Kacnaha bay
Gafuurkan haddaan maanta ay washinaan tigidtaa u goosta inaan ugu tago meeshay joogtaa ay haysa, wallaahi baan ku dhaartay, meydkeedaan meel soo dhigi lahaa, ma garat? Hana dayso oo hana daayaan oo waxa weeye naagaha soo kala bikaac bikaac leh oo magac ayaga wada wata ha noo dhigaan. Waxaan oo kale anaga ragaya halyeeyo waaye.
Kuwaan sida Falaqadan sida falaqadan sida Falaqadan ninkan Cali Jibriil Waa la yidhi sida.
Waa halyeeyo. Halyeeyo weeye. Halyeeyo weeye ragga iyagu, ma garat? Waxaasoo kalena wax kama raadiyaan. Oromo weeye, ma ahan, ma aha Majeerteen, mana aha Cali Jibraa'iil. Dad xishooda oo sharaf leh oo cisi leh oo maxaa la dhahaa gabdhaha yaqaano weeye, oo hadday wixii u soo ura ka carara. Waxaanoo kale ma fandharanno annagu dee, waxaanoo kale ma fandharanno. Baaradu ku taallo arka cayga ka sii daynaysa baalashiidna alad baa sinjadin ku socda, naga daaya waxaano.
Leedahay. Waxayna wadaa Ilmo MJ ay wadaa.
Yaa u urka.
Maadaa soo baaray? Stupid, adaa afkaaga day.
Waana soo dhaweynaynaa.
Yaa maadaa soo baaray?
Dee
Maadaa soo baaray? Adiga bararaq leh, adaa shaybaar usoo ahaa miya?
Haddana dadka ka hadashay Hadle. Waxaa leenahay soo dhawow gabadha duwaashi bilan, ha laga fogaado gabadha, ha la iska dhaafo. Waxaa weeye gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, waa rashka xaaskiisa.
Ninka see ku ogaatay inuu Majeerteen yahay?
Haddee Majeerteen inuu yahay waxaa lagu yaa isbaara, adiga yaa ku baara Majeerteen tahay?
Yaa kuu sheegay? Ii sheeg Majeerteen inuu yahay.
Cali Jibraahil ahay buu yidhi, yaa garan.
Waa nin Ilaahay ka taxadaray weeye oo king ah.
Ya.
Ani waa la yaqaanaa, buu fikir baan hay. Yaa soo baaray?
Asaga waa la reer bariga o dhan waa sheegay, waxay waa hebel hebel hebel, hooyadiis aabiisa la yaqaanaa. Marka nin Gabadhaas ha laga fogaado.
Yaa soo baaray marka noo sheeg. Adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay?
Aroos weyn oo u dhigana haddii lahaydno.
Adiga yaa tahay, noo sheeg.
Aroos weyn, aroos weyn baan u dhiganaa.
Adiga yaa tahay qabiilkaada?
Aniga maxaa qabiilka ka rabtaa dee?
Su'aalaha ku weydiin, noo sheeg qabiilkaada, noo sheeg. Waa Majeerteen baa tiri.
Maya dee, isaga Majeerteen way, adigu miyaa ku habsada adiga?
Ma yaa ku yaa noo sheeg qabiilkaada adiga.
Aniga qabiilka ma rabtaa aniga qabiilkayga?
Ha, qabiilkaada noo sheeg.
Awna reer Puntland aan ahay.
Reer Puntland baa ahay kulaha. Puntland cid walbaa degta. Puntland meel la dega waaye. Reer Puntland maxaa la yidhahdaa?
Hooyadeedna waa dhillo weyn, dhillo weyn oo sharmuuto ah oo iska masiibto ah weeye. Haddaan ini sheegaya, Rashkane habarta dhashay iyo ninkii dhabo laba khaniis bay ahaayeen iyo run baan ii sheegaya, laba khaniis, khaniis dhalay ahaayeen. Dhaqankan dhaqan Daaroodna ma ahan, dhaqan Hartina ma ahaniyo, run baan ii sheegaya. Haye, dadka buyuurka la yaqaana hadlaya, anaa boqorka Daarood ah, anaa runtan ii sheegayaniyo, ma ahan. Laakiin habarta istaahil dhashay waa dhillo weyn, ma ahan. Isaaqow, Hawiyow, Daarodow, soo qabsada arrinta. In la caddeeyaa la doonaya. Ha, arrinta in la caddeeyo ayaa la doonaya. Ha, waay arrinta in
Horta ma jirto Soomaali. Waxaan ku raday, wallaahi hadday joogi lahaayeen ama Soomaaliya ama wadanka Soomaalida, dhagax baa dadkan lagu dili lahaa, because waxa ay sameynayaan akhusnaas weeyaan, waa wax laga yaqaqsoodo weeyaan.
Soo dhow Tolmoonay, Tolmoonay, soo dhow sida walaale.
Marka dadkan qabiil looma dili karo, qabiilna looma caayi karo, waalidna looma caayi karo. Waxaan iyaga xaaraan ah, iyaga wicilaa, waxaan iyagaa saqajaamiina. Ani waxaan dhihi lahaa dadka qabiilada ku ataagayow, ceeb caleg weeyaan. Dadkan waa dadkii la yidhi wallaahi bilaahi dhagaxa lagu dila weeyaan. Hadday Istaahil iyo Rashka maanta ay joogi lahaayeen Muqdisho cadayna, wallaahi xilligaa inayna noolaadeen, ama Soomaaliya meeshii doonta ha ahaatee, xilligaa mayna noolaadeen. Waana dhaqanbiisa. Waxaan ku leeyahay awlaadihii iyo ciyaalkii iyo dadkii iyo ummadii oo dhan ayaa maxaan ku leeyahay intay saa ugu xidhayin baa afka saa la wada hoos dhigaya. Anaa hadda qolkeedan ka imid, waxay ku sheekeynayso waxa dee laga yaqiiqsoodo weeyaan. Marka waxana waxaan inagu dhaqan u leenahay, tafaariiq u leenahay ma aha. Waxaana maxaan ku dhahdaayey labadaas akhusnaasin weeyaan. Qabiil ayaan loo caayin, iyaga hala bahdilo, iyaga hala caayo, iyaga hala midabta kooro. Falowga dhiladan xun halagala laabtay qasiisada Soomaalidan daawanaysa xaaraantan iyagaa wicilo ku wada dhashay. Waxaan leeyahay habartaa xuna cajisada halkaa fadhida Istaahila, cidowna ha daawanin. Kana waa khasiis. Maanta ha iisoo noqda bay ku leedahay, intay bahal yaro xun waxbaan uur kusoo qaaday leedahay, waa ha iisoo noqdo cad. Dadkan dee wadan diinta ku yar tahay, oon dhaqan lahayn, oon akhlaaqad lahayn, oon bili-aadminimada oolin, oo wadan dee waxay ku nool yihiin khusnaasa weeyaan. Marka dadka looma dad waalidkoodii oo Afrika jooga oo waxaan ku yidhi looma caayi kara, waxaan khusnaasin weeyaan. Marka dadka difaacaya iyo dadka daawanaya waxaan leeyahay ruux alla ruuxa daawadana falowga ha lagala laabto, iyadana dhulka ha laga taago qasiisadan qasiisada dhashay. Kintasaayiba waan ku salaamay walaalan.
Halkaa ii joogin.
Iyo meeshay ku noolaa doonaan horta mucjisaa. Ninkan maalin walbo anigu ma aqaan nasabnimada meesha Soomaalida uga soo jirta. Nin uun la soo taagan waa furay, dalqadii u dambeydaan ku furay, waa aabis wasahan, aabis wasuhu dhalay oo dhaqanka xun oo weligay nin Soomaaliya saa u dhaqmaya ma arag. Ilaahay iyo diinta Jarmalka dhalinyarta joogta waxaan dhihi lahaa magac iyo masiibaba maalinay baxaan. Ninkaas waa ina ceebeeyey 70% waana ceebeeyey qaabka uu u dhaqmayo. Kingu Shucaybow, wax bini aadam nooca u dhaqma weligii horta ma arag. Waa furay marka at least marka uu yiri waa furay kadib banaanka banaanku dhala ha ka istaago. Maalin dhowd waxaa la ii sheegay inuu yiri lacagta yareedoon kusii jiro kugu wasi jiray aan kusiiyaa. Oday Gurceelaan ka dhageysta, been kuu sheegi maayo, lacagtii yareed oon kugu wasi jiran.
Sheega yaa lagu ciyaaray magaca Daarood oo sharafta badan iyo run baan ii sheegaya. Khaniis khaniis dhalay